Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtan soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ee Liverpool iyo ciyaarihii la ciyaaray, min Arsenal iyo waxyaabaha laga leeyahay, min Chelsea iyo Palmer waxa laga leeyahay. Waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray iyo warbixino kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan igi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelin aan u ducayno walaalinood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kolley waxay ahayd maalin ciyaareed oo weyn bay ahayd, la isku daalay. Yaa Liverpool ayaa hogaanka u qabatay Premier League, waxa weeyaan markii ay laba gool ku garaaceen kooxda Wolves. Maxamed Salah ayaana goolka guusha keenay, kaas oo ahaa darba jasa. Iminku Liverpool waxay haystaa dhibco ka badan kooxaha Arsenal iyo Manchester City. Arsenal iyo Man City waxay haystaa min 14. Aston Villa laakiin weli maanu ciyaarin, hal ciyaar ba u baaqatay, taasoo ka dhigan inay ka sarmari doonto labada kooxood ee Arsenal iyo Man City haddii ay soo badiyaan saacadaha soo socda. Marka Liverpool inaba caadi maahan, Slot waa shuqulaynaya, waa taas idin lahaayo. War cidaay intaad gambar isku dhiganaysid, isku mashquulsantihiin, Liverpool geedkan armay yaa arshmay Liverpool hogaan qabatayne, yaa goormay Liverpool qaadayne, armay ka dhacdaaba. Waliba Liverpool waa kooxda keliya seasonkan shan ciyaarood Premier League adkaatay, midaamaanu sameyn Arsenal oo sanadkii lasoo dhaafay ahayd kooxda labaad horyaalka ugu dhibcaha badnayd iyo Man City oo kooxda horyaalka ku guuleystay, midna maanu sameyn seasonkan oo labaduba waa kufeen. Manchester City bareejo bay noqotay iyo Arsenal bareejo, labaduba min laba bareejo bay soo galeen runtii. Marka Liverpool waa kooxda keliya Premier League seasonkan badisay dhammaan ama badisay shan ciyaarood, cid kaloo shan ciyaarood badisay maanu jirin. Maxamed Saalax goolkiis wuxuu ugu dhignaa inuu qayb ka noqdo, Maxamed Saalax ama uu qayb ka yahay cayaaryanada hal koox Premier League goolasha ugu badan siiyey, macnaha goolasha la dhaliyo, goolasha la caawiyey. Wayne Rooney ayaa siiyey Manchester United 276 gool oo Premier League, waa intuu dhalin intuu caawiyey. Giggs oo United siiyey 271 gool, Kane oo siiyey Tottenham 259, Thierry Henry oo siiyey Arsenal 249 gool, Frank Lampard oo siiyey Chelsea 237 gool. Maxamed Saalax iminku wuxuu marayaa Liverpool uu siiyey 231 gool, Aguero isagana 231 gool uu siiyey Manchester City. Marka Maxamed Saalax wuxuu kamid yahay taariikhda kuwii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray, xilli Ibrahim Konate uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League ee Liverpool. Marka Liverpool yaa waa kacsan tahay sanadkan, meel bay u socotaa daacadiyo waxbaa wada. Dhankan Arsenal oo lagu tilmaamayay maalinood ciyaartooyga Manchester lahaayeen waa saaxiriin, saasa ka dhacday. Waxaa la Arsenal waa saaxiriin, halka taageerayaasha kubadda cagta war saaxiriinta la sheegaya runba ay yiraahdeen runtii, maadaama Arsenal haddana galabtu ay ku badisay xilli dambe koornooyinkeedii ay caan ku ahayd, iyadoo bahis ku taagan tahay oo 7 daqiiq lagu daray 3 ay dhammaatay, koorne lasoo gabaay, macnaa ciddaan koornooyin ku takhasuseen kaasta Manchester laga soo qaatay, Arteta hor usoo watay. Yaa marka nimanku waxaa la sheegaya waxbaa ka jira baa le runtii, maxaa yeelay biti badnaa le runtii oo xilli dambe, laakiin bitigoodu unba waxa weeyaan ciyaaro inay ku baxsadaan, laakiin mahan baa le biti horyaal ay ku qaadi karaan. Laakiin sidaacadii Arsenal xilliga galabta baxsatay waxbaa wada, iyagu qudhoodu meel u socdaan runtii. Laakiin hogaamiyaasha inkastoo Liverpool ay yihiin, Trossard waa nin caadi ah, ninka caadi aan ahayn, ninkan waa ciyaaryahanada aan gacan u taagay buu kamid yahay Premier League ka ciyaara. Balaa helawa isaga iyo Diogo Jota iyo dad waxaa jira xariifiina yaa oo meelay ka imaad. Hadda hala nin weyn weeyaan oo dhaliyay toos ah, laakiin nimankan markay baash isku taagan tahay oo xaaladda kinantoo leeyahay maanta armaradii waa dhacday, meelay kaga soo baxayaan. Marka Trossard iyo Havertz ayaa xilli dambe markay laba laba ahayd intay ku dareen aynu kusii dareen runtii. Arsenal afar gool bay ku badiyeen, walow laba intay ku hormareen labadii laga keenay la yaabay. Waliba Bukayo oo maanta haddana mar kale caawiyey uu noqday cayaaryahankii ugu horreeyay Premier League ee lixda ciyaar ugu horreeya Premier League gool caawiya ama gool caawiya cayaar buu ciyaaray. Kab weyn buu gashtay ninkaas la yiraahdo Bukayo Saka. Yaa taariikhda Premier League inta la ciyaaray ma soo marin cayaaryahan lixda ciyaar ugu horreeya gool caawinay, ma jiro. Marka ninkan yaa caadi ma ahan, cimaamadiisa garabka laguma haysan karo. Wixii ragis celis waa gooni iyo taageernimo, laakiin caadi ma aha. Weliba lixdaas ciyaar uu hadda goolka uu caawinayo Wolves, Aston Villa, Brighton, Tottenham, Man City iyo Leicester weeyaan runtii. Oo inta waa inta. Weliba Kai Havertz baa isna noqday ciyaartoygii shanaad Germany oo Premier League intuu joogo ku lug yeesha 50 gool intuu dhaliyay intuu caawiyo runtii, isaga iyo Gundogan iyo mid Brighton u ciyaarayay ilaa iyo Sane ilaa iyo Ozil. Weliba Martinelli baa galabtu marada ceshtay, wuxuu soo afjaray 17 ciyaarood oo uu gool la-aan ahaa, waa tan iyo Marsale runtii ya oo uu ninkanu wax goola dhalin buu galabta runtii gool la yimaaday runtii.
Waa 17 kulan oo ninkanu marada ka dhacsanayd oo la yiri warab ninkii yaa xiimaya lewmayaan waxba ma haya baa la lahaa mugta, wuun isaga iska xiimaya. Yaa waa ka xilli Haaland isagu ku dhacday galabta markii ugu horreysay sakan la arkay isagoo aan gool ka dhalinayn horyaalka Premier League kadib cayaar buu gool dhalinayn. Runtii waa tii Man City lagu dhagay xilli maxaa dhadayay uu rabay xataa rikoorka Aguero oo ahaa ciyaaryahan kaliya taariikhda Premier League lixdiis ciyaar ugu horreysay horyaalka ama lixdii ciyaar ugu horreysay isaga gool dhalinaya ciyaar walbo. Waa tii saacad ugu dambeeyey dagaal xun uu ka dhexeeyay Arteta iyo Pep Guardiola, Manchester City iyo Arsenal. Arteta xataa waa tababaraha Barcelona, maxaa dhadayay Pep Guardiola uu yiri Gabriel hadalkiisa waa arkay wuri macnaha yaa Gabriel hadalkiisa waa arkay, wuxuu yiri Arsenal macnaha wuxuu yiri Man City dagaal isu diyaariso yiri macnaha challenge weeyaan waan aqbalnay wuri macnaha, bal Arsenal waxay keento aan aragna wuri macnaha yaa anaga ma inoogu hanjabayaan waa la isdagaala iyo waa idinka caraysiinaynaa. Uu weliba wuxuu ka hadlay Pep Guardiola arrinta Arteta oo yiri 4 sano Man City soo joogay, waan garanaya waxay galaan iyo waxay gudaan, waa wax badan baan ka ogahay buuri macnaha, taasoo loo fahmay marka in uu kala jeeday hadda kiiska lagu haysto ee haddii lagu helo looga saarayo gebi ahaan cayaaraha kubadda cagta, Serie B-na loo dirayo, ganaaxii ugu weynaa banoonigan uu noqon doona le runtii Premier League-na ka dhaca kii ugu weynaa. Marka waliba Pep Guardiola wuxuu yidhi waa in Arteta uu caddeeyaa hadalka uu yidhi, waxba yuu noo qarqarin, sirta uu naga hayo uu sheegayo bal ha sheego yuri macnaha. Ma wuxuu kala jeeday arrintan lagu haysto dacwada, warkaaga soo caddeey baa la yidhi. Cayaarta markay dhamaatay marka Arteta wuxuu u muuqdaa inuu isku dayo si walba Pep Guardiola oo loogu dirayo inuu arrintaas xal kaga keeno si walba in uu yacni wuxuu muujinayaa inuu rabo inuu Pep yacni mataqaana yani wanaag uu ka dhexeeyo. Wuxuu saacad ugu dambeey sheegay, wuxuu leeyahay Pep Guardiola aniga wuxuu ii sameeyey asxaan baan kaga hayaa, yacni macalinka aan maanta ahay waa macnaha yaa aad baan ugu mahad celinay uu leeyahay Pep Guardiola wax walbo anigu ii sameeyey uu leeyahay runtii. Macnaha Pep Guardiola ninka Arteta waa todobaadka mar kale uu difaacayo xiriir kala dhexeeya Pep Guardiola. Wuxuu maalin yiri markay walaashii weydiiyeen miyaanan laga yaabin wixii todobaadkan dhacay iyo hadalladaada xiriirka adiga Pep inuu sii xumaado, markaas wuxuu yiri mataqaanaa war anigii Pep xiriirkeen noo dhexeeya kuma xumaanayo, yaa cayaar aan ku adkeeyey iyo ciyaar ay aan ka badi iyo iga badiyaan kuma dhammaanayo yiri macnaha. Hadday saas tahayna waa yaa uu yiri aan lagu kala wada camal weeyaan runtii. Balse saacad ugu dambeeyay wuxuu leeyahay runtii anigu Pep wax badan buu iisoo qabtay, abaal baan u hayaa. Marka waxaa la weydiiyey war ka war nimanku waxay kaaga shakisan yihiin oo Pep Guardiola iyo Manchester caloosha kaga xun tahay ama ay u xalxun yihiin waxay tahay hadalkaaga ah anigaas idinka garanaya macnaha inaad wax ka ogtahay kiiska lagu haysto. Wuxuu la dhegeysta war anigu marka hadalkaas dhahay kalama jeedin buu leeyahay City sirteedaan ogahay, arrinta lagu haysto waa sax saan waa kalama jeedin buu leeyahay runtii ma ahan. Waxaan kala jeedin buu leeyahay runtii sida Man City ay mar walba macnaha yacni ay u shaqeeyaan, ay u adeeg koox adag u yihiin, ay u dagaalamaan, gaajo ay ugu muuqato. Anigu waxaan u arkaya uu leeyahay Pep, waxaan u arkaya uu leeyahay runtii saaxiib yaa waxaan kala jeeda uu leeyahay runtii waxaan u arkayaa buu leeyahay Pep Guardiola bini aadam yaa si adag u shaqeeya season walba, Pep iyo qof walba Man City ka tirsanna inay rabaan inay guuluhu joogteeyaan. Macnaha toddobaadka macnaha maadaamaan ku adkaynay oo yacni 10 nin aan macnaha difaac ka galnay, caradu waa fahmi karaa camal weeyaan runtii, ilayn waa niman mar kasta gaajaysan weeyaan baan kala jeeda mooyaane ma ahan uu leeyahay arrinta kiiska yaa. Marka ninkan Pep waxa weeyaan wanaag buu u muujinayayo taa waa taa. Marka Arsenal waa badisay xilli dambe, Liverpool hogaankay hayaan, waliba Arsenal Man City isku dhibcan yihiin. Kolley xaaladdu saas bay ahayd maalintii. Waxaa laga yaabay Palmer wuxuu isku qoray historic haddii Bukayo Saka isku qoray historic cayaaryahanka ugu horeeyay Premier League lixda ugu horeeyay ciyaarood caawiye gool hadduu isku qoray, Palmer baa isna isku qoray cayaaryahanka ugu horeeyay Premier League historiga afar gool qaybta koowaad dhaliya ciyaaraha. Walle mar walbo Palmer uu shuquleeyo qof walbo wuxuu leeyahay mucaarada ar Man City kana ka soo baxsaday yaa maanta garbahan liita ee Man City qaarkood buuxa Palmer oo joogi lahaa bal ka war. Walow Pep Guardiola uu sheegay inuu isku dayay ninkaa inuu celiyo markuu Mahrez baxay, uu yiri war Mahrez baa iga tagay, war niyo waa booska uu ku siinayaa yaa. Haddase waxa weeyaan maanta markaad aragto Manchester City garab la mida Palmer yaa oo saas wax u shuqulaynaya ee source leh ee seasonka intaas gool dhalinaya intaas caawinaya, Man City ma joogo daacadda marka laga hadlo ma joogo. Waxaana meelaha duuka duuka iyo Grealish yirahdo waxa iska canugan yar Safiina goolkeebu galiila ahba yaa. Marka ninkaas ayaa baxay ka war, laakiin daacaddii fursad meeshan ku helay hadduu xataa Pep Guardiola dhihi lahaa booska Mahrez aan ku gelin lahaa xataa still chance badan xataa ma helinoo labadoo xamal lagu soo dhex tuuro saddexdo waa ka ya. Cala ayi xaal waa ninka ugu horreeyay Premier League taariikhda Qaybta koowaad afar gool dhaliya buu noqday runtii. Chelsea waa kacsanta ayaantan oo daacadii maalmihii hore lasoo waxaan leeyahay Chelsea waa soo caafimaaday, laakiin si guud ahaan baan waxaan ku leeyahay gebi ahaanba Chelsea waa caafimaaday. Chelsea caafimaad baa ka muuqda warkaygu ahaa, laakiin waxaan ku leeyahay Chelsea waa soo caafimaaday. Afar gool ay galabtu Palmer u dhalay runtii, Brighton bay ku garaaceen. Chelsea kooxaha qaar ay ka badiso dadkasi u dhibaayiin aan ka yaabay, West Ham iyo Brighton iyo wixii dadka ku adag Chelsea bulkeeti u tahay. Yaa waa la yaabay marmarka qaar. Marka Chelsea waxaa kaa yaabin marka kuwa xumo yaa ka hoos bixinaya. Yaa calaa xaal taa wataa. Weliba Palmer wuxuu leeyahay runtii waxaan dhalin karu leeyahay runtii 5 ilaa 6 gool baan dhalin karu leeyahay runtii galabta. Weliba Maresca wuxuu leeyahay runtii anigu Palmer waan garanay uu leeyahay, sanado badan baan garanay uu leeyahay runtii, waxaan kusoo haystay uu leeyahay kooxda Man City, macallin ugu soo uu leeyahay kooxda 23 sano jirada ayaan asaga kusoo haystay uu leeyahay runtii. Still waa qofkii aan aqaanay uu leeyahay runtii, ma isma bedesho uu leeyahay noloshiisa. Ya waana wax ugu fiican qofka bini aadamku hadduu marka xoogaa yara yacni wax helo ama uu waaweynka isu dareemo, wuu isqaadqaadaa, wuxuu samayn jiray uu iska dhaafaa, dhulkuu soo dhacaa buu kala jeedaa macnaha. Waa ka weliba ninkan xataa Haaland wuu ka xariifsan yahay. Tani markii Premier League kulankiisa ugu horreeyey uu u saftay kooxda Chelsea, Palmer 43 gool ayuu kulug leeyahay oo intuu dhalay intuu caawiyay, taasoo ka badan xataa Haaland oo 39 gool kulug leh. Marka ninkan warkiisa warweyn waayo runtii. Waliba macalinka kooxda Brighton ayaa wuxuu yidhi Palmer waa ciyaaryahan special buuri, waana ciyaaryahan unstoppable, aan la joojin karin. Yaa marka wuxuu leeyahay waxaa jira ciyaaryahanno, ma jiraan buuri ciyaaryahanno isagoo kale oo maanta sidaas u ciyaarayo. Marka Palmer laga qayliyey waa ninkii Sancho ahaa, wuxuu la sintay rikoorkii Eden Hazard iyo Fabregas oo ahaa ciyaaryahanada Chelsea kulmadooda ugu horeeyayba gool caawi. Bal fiiri ninkan saddexdiis ciyaar ugu horeeyayba saddex gool buu caawi runtii. Oo ninka la yihahdo Jadon Sancho markuu isna shuquleeyo waxa weeyaan waxaa lagu dhagaa oo lasoo qaataa, maxaa la yihahday, ninka la yiraahdo waxaa lasoo qaataa Ten Hag baa lasoo qaataayo. Waa kaa ninkii waa adiga ku dhagnaa baa le runtii, waa ninkii waa shuqulaynaya. So Ten Hag waxaa lagu eedeeyey inaanu ciyaaryahanada waaweynka ah sida Ronaldo, Jadon raggaa aan maamuli karin, ciyaaryahanada uu Ajax ka soo aruursadan buu maamuli karaa uu leeyahay. Onana iyo kuwaasuu maamuli karaa baa le runtii. Waa kaa mida kale derbi weyn baa habeenku jiray. Ninka la yiraahdo Alonso haddana Bayern Munich waa ku adkeeyey, waxayna tan ka dhigan tahay 1-1 baa ciyaarta ku dhamaatay, qaybtooda gool la iska dhali runtii. Waxay tani ka dhigan tahay afar ciyaarood ay iminku Bayer Leverkusen unbeaten tahay, waana markii ugu horeysay oo afar kulan unbeaten ay ahaadaan markay Bayern Munich la ciyaarayaan. Ya waa saameynta Xabi Alonso weeyaan runtii. Oo waliba waa markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib Harry Kane uu isku dayay hal shoot ciyaarta isagoo safkood kusoo bilowday tan iyo 2021-gii markaas uu joogay Tottenham. Juventus ayaa wacdaraysay oo ugu dambeyntii shuqulaysay. Juventus wax goola ma laga dhalin lix ciyaarood oo iminku Serie A la ciyaaray. Waa kooxda keli Yurub, shanta horyaal weyn Yurub weeyaan, ee weli aan shabaqeeda la gaarin weeyaan cajuusto. Thiago Motta wuxuu kusoo galay hab difaaceed oo yaab leh. Xataa waxaa la yidhi runtii ninka ya gool hadduu saan kusii wadaa Juventus gool ma dhalin doontaa lahaa, laakiin maanta aad bay u cumaamateen runtii oo waa shuquleeyeen. Ya marka waa ka xilli Juventus ay ka baxday barbarihii baryaha soo daba taagnaa ee eberberta ahaa, ugu dambeyntii way badiyeen kadib saddex ciyaarood, Empoli, Rome iyo Napoli oo 0-0 ciyaaruhu ku dhamaanayeen. Inter qudhooda way badisay 2 gool iyo 3 gool, xilli Victor Osimhen uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kooxda Galatasaray. Weliba waqtigiisa Galatasaray saddex caawin iyo gool buu marayaa ninka ka xilli Messi laga ganaaxay gool hayiisu ku dhaarto ee Aston Villa Emily Martinez. Labada ciyaar soo aadan ay iminku ciyaari doonaan ciyaaraha isreeb koobka adduunka kadib markii ninkan dhaqan xumo uu sameeyay ciyaarihii Chile iyo Colombia ee horaantii bishan. Yaa ninkan dhacdaduu ku sameeyay World Cupkii ayuu haddana oo ninka carabka xataa uu ka yaabsaday ayuu haddana soo celiyey. Ya marka waxaa leeyahay adiga bahasha hal mar ku martay iska wadayaa la micnaha. Maalmood markay koobka ku dabaaldegayeen ee Copa America ayay ciyaartii Chile midda ay ku sameeyeen. Ya marka sidoo kale waxaa la arkayay asaa ku sameeyey. Sidoo kale waxaa la arkayay inuu kamerada dharbaaxay ciyaartii Colombia guuldarada kasoo gaaraysay. Marka laba kulan ayaa la ganaaxay oo hadda ay la ciyaarayaan October xulalka hadda la aadi doono Venezuela iyo Bolivia ay la ciyaari doonaan. Oo marka Messi goolhayihiisa ugu muhiimsan waa maqnaanaya baa le runtii. Taa wata xilli gabdhuhu Barsho habeenka laga yaabay oo ay ku badiyeen 10 gool oo ay ku garaaceen kooxda kale ee Granada. Gabdhuhu Barcelona maanta waxay kamid yihiin kuwa ugu xariifsan ee maqaarka ciyaara, waana sanadii ugu dambeeyay abaalmarintu iyagoo xaggooda maraysay. Halka ragga ka Barcelona caawa laga yaabsaday 30 daqiiqaba laba gool baa lagu lahaa. Soo tababaruhu Barca mugda dad badan ma haysatee, hadday is yiraahdaan wax kala dhigta, hadday is yiraahdaan runtii yaa foul ay ku jiraan, macnaha Yamal iyo Raphinha iyo ayaa mataqaana qaybta hore ciyaarta fadhiyey.
Adiga nimankii laba gool lagu bilaabay, gool yaab leh ayay dhaliyeen. Iminku Barcelona oo goolhayaha kooxda maxaa riday ka hoos baxday, Osasuna ka hoos baxday runtii Victor.
Laakiin ugu dambeyntii Barcelona intay lahayd markii laba gool iyo gool oo Yamal iyo Raphinha wixii la keenay, then fursad ay laba ugu dhigi kareen ciyaartaa jirtay, runtii way khasaariyeen. Kadib iyagiyaa penalty lagu helay, waa loo sadeexeeyey oo markaad gool raadinaysa lagugu daro, bal ka war. Kadibna waaba loo afray. Ari waa la yaabay maraa dhacdo, waxaa kuwan yaa arbay cawad ceeb ka dhacda oo ciddii loo shaneeyaa. Markaaba hal Yamal uu hal keenay, 4-2 ayaa Barca cawa lagu garaacayo. Ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waa Madrid aad bay arka ugu faraxsatay caawa, waana guuldaradii ugu horeysay Barca Liiga sanadkan kasoo gaartay Hans Flick unbeatenkiina sidaa ayuu ku jabay runtii oo caawa ciddii marada ka dhacday, walow Yamal uu dhaliyay runtii ay ugu dhigan tahay shan gool uu dhaliyay, shan uu caawiyey tartamado dhan. Siisaka ninku wuxuu u muuqdaa inuu maskaxdiisa dhambalan tahay. Marka caawa ciddii aan ooyey albaabkii xiraay bay ku jiraan. Real Madrid ay habeenka soo badiso, Barca hal dhibcood baa loo soo jirsanaya, walow derby Real Madrid ciyaari doonto.
Tirada dadka ku yar, marka hadday is yirahdaan wax kala dhigta, Yamal la fadhiisana meesha dii ka dhacda caawa, waxayba noqotay kooxdii ku orod bay noqotayo. Nabadgelya, saaxiib yaal.